Nin Turki a isqabsanay, qof Soomaali oo isqabsanay oo ilaa abuurtay maba laha. Reportkii waxaa yidhi ninkaanba aniga diyaaradda iga reeba, report baaba ka bixinayaa baa iriba. Xataa Britol maxkamad baanu sugaysa, adigu waa sheekeynaysaa, sheekada maxkamad bay tagta. Ninkaa Turkida waxaa ku yidhi report baaba ka baxsanayaaba. Taliyii baa la yimid, wixii baa la yimid, markhaatiyaashaa la keenay. Ninkaa waxaa la yidhi waa ka khaldan tahay baa la ma fahamtay? Ninkaa waa ka khaldan tahay. Maxaa la dhihi jiray gabadha matqata Ciise, waxaa jirta gabadh maca matqata haysata, maxaa la dhihi jiray magaceeda? Xamdami alla. Gabdhii Xamdiya waxaa u sheegtay ninkaa waa ka khaldan tahay baa la yidhi. Ninkii baa loo sheegay, ninkaan waxna ma samayn, cadeymo waa la keenay, report baa 4 saac socday, 4 saac report socday, dhegeysi kaamil in lasoo eego in mataqataa wax caddayn waa lagu waayay. Taliyii markii soo kaxinayay macuu Soomaaliga waa lagaa khaldan yahay macuu yidhi asaga maxaa la dhihi jiray xaggaasa mataqataa Ciise warqad lagu kala qortay inaa khaldan laga khaldan yahay la sheegay, wuxuu dhan la sheegay. Kabacdi dhibaatada weyn oo jirta aan ii sheegaya. Marka ninkii maxkamad baa lagu ballamaaday Britola insha Allah Sabti ah. Okay, ninkan problemka weyn baan ii sheegaya. Kow guys, oo problemka airportka ku haya ninkaan ii sheegaya. Airportka problemka ninka ugu weyn ku haya waxa weeye, kow, weligii ma aragteen qof immigration ku dhigin, qof ku dhigayo, qof shakhsi ku dhigayo? Waa ninkaan ii sheegaya, waa ninkaan soo taan tuso airportka. Ninkan qof walba waa ka cabanaya, shaqaalayaasha ka cabanaya airportka Soomaalida joogto, booliiskaa ka cabanaya, wasaare nin bedela, ninkaa unu bedela wasaare khayraa la hadlaya, kama hadlayo ku-xigeenkiisa. Ku-xigeenkiisa arono ninkaan bay wada shaqeeyaan baa layidhi, ma fahamti? Saa xogta ku heli ani waxaa qariya ma hayo. Ninkan sugaan effect aan ii saare, ninkaan baan tusaya, suga. Ninkaan way ninkaan xoogga airport ku haysta waa ninkaan. Ninka ummadda xoogga ku haysta waa ninkaan Turkiga ah. Ninkaan wey, you see this guy, Turkiga ah wey. Calaamad ma wato, goofiyad buu si qabaa, waa la dheeranayaa. War airportka ninkaan awooddu ku leeyahay wallahi uma malayn kartaa, wallahi billahi awooddu ku leeyahay airportka you cannot imagine, maskaxdaada ma geli karto. Kibirka, isla weynida Soomaalida dhan oo joogto waxa malaysa inuu asaga maamulaba dee, inuu asaga maamulaba dee, inuu asaga maamulo. Mid xun wuxuu wataa oo turjumaan uu wataa, hadduu la dhaho luuqaasa qof ka baxa wuu turjumayaa. Mid xun wuxuu wataa turjumaan wariif ah oo mataqataa jaajuus ah is leedahayba. Hadduu qof luuq ka maro wuxuu leeyahaa ninkaa wuxuu yidhi luuq baa la mara. Waa aniga ninka keliya aan la yaabanahayba. Wuxuu wataa turjumaan mataqataa wariif ah, erey walba oo qof Soomaali oo ag taagan wuxuu ku hadlo u turjumayaa. Waa ninka haysta mataqataa maxaa la jiraa Turkish Airlines mataqataa Muqdisho haysta wey. Waxa walba ninkan wuu samaynaya, wax walba awood leh, ma fahanteen? Dad badanna maca way isqabsadeen, dad badan airportka qof is isqabsan ma laha, qof is isqabsan. War waxay is isqabsadeen wasiire, isqabsadeen xildhibaane, isqabsadeen ilaa xadda ba taagan ninkaa la bedeli lahaa ka warrama. Xildhibaan bay isqabsadeen, wasiir bay isqabsadeen, maxaa la dhihi jiray agaasim bay isqabsadeen. War qof is isqabsan airportka ilaa abuurta ma laha. Maalin dhan macalaatay 4 sac waa xirnaa ninkaa, jeel baa la gashay, ilaa xataa la bedeli laaya. Ninkaa waxaa lagu bedeli laaya anigu Xamse in la weydiiye weye, wasiir Xamse in la weydiiye, wasiirka mataqataa wasaaraha la weydiiye weye. Ninkaas sababta loo bedeli laaya maxay tahay oo mataqataa Ciise? Midda kale su-aasha taala waxa weeye, airport qof su-aal baa la weydiinaya, airport waa ku joogi jirta soo maaha? Weligay ma aragteen qof airport intii exit lagu dhuftay waxaa haddana banaan loo soo saaray? Ka waran, weligay ma aragteen? I don't know, waa garan laaha. Turkish Airlines, Turkish mataqataa Favori airportka xoogii ku haysta waa garan laaha. Qof exit lagu dhuftay oo haddana banaanka loo soo saaray weligii ma aragteen? Waddanka waxaa loogu dhuftay inuu exit kaga baxo, haddana banaanka loo soo saaraya, ka warrama. Bal cilmigaa ka warrama. Horta waxaa la yimi saldhigii baa la yimi, shakaa naga sheegay oo ninkaa maxaa ku haystaan baa la yidhi. Markii saldhiga nimaad wuxuu yidhi Soomaali Gamer wuxuu caayay gabadhii geedka u dhiibay warqadeedu caayay. Ka warrama ninka dhahay, ka warrama. Laba jeer buu ka hadlaya, dhegeysta. Ninkaas Soomaali Gamer maxaa ku qabsataa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaa ku qabsaday oo diyaaradda uga reebay, wuxuu caayay gabadha janjanta taagneed buu waardiinteeda caayay. War aniga gabar xagee ka caayay? War social media weliga isticmaalayahay saaxiibayaal, weliga gabar ma caayo? Su'aalaan weydiinaa, weliga gabar ma caayin? Gabar Turkiya waxaa ku caynaaba khaldanba. Ilaahay amarkiisa saaxiibayaalow, runtaan ii sheegayaa, wax been nima sheegayo. Xamdi baa lahaa gabadhaas nabad sugidda ah baa wiilashaa soo celisay oo tiri wiilashaan way sii shaqaynayaan Soomaaliyeed, airportka ajaanib lama keeni doono. Ma dhihi jirna, wayba kibreenba. Waxay noo haysaa inaan addoon nahnayba. Markaa wanaajinay oo soo dhaweynay oo dhahnay raggaa waa wanaanay wayna caawinaa dhahnayba, waxayba noo haystaaba inaa mataqaanta ayagana dhaleenba addoon 500 sano la gumaysan jira noo haystaanba. Xiniin waa inaan tusnaa diyaaraddaana, waa in la tusaa maalin dhan ay kici weydo, isbuuc dhan shiid dareemaa shiid. Waraa maqlaysaan? Waaba hashtag oo samayn doonaa no more Turkiba. Video waxaa soo dhigi doonaa xaarka airport ku qubi doonaan, fideoyaal badan baa soo basgareyn doonaa. Shirkadda waa inay shiid dareentaa, shiid caadi ah, shiid shiid waa inay dareentaa. Laba qof iyo saddex qof waa inay raacaan. Sida wallahi dhan waa buufin doonaa anay isugu aan tago. Sida wallahi dambe hadday soo raacaan summer timekan, haddaysan Diyaar Egypt iyo Qatar Airways baa laa cari doonaaba. Turki dambaba haddaysan shid noqonba ee dhaleba haba waraa maame ay ka naxayaan ma laha, cid ay ka naxayaan ma laha. Awood bay ummadda ku haystaanba, yaa awood ku haystaa? Marka waa is arki doonaa insha Allah. Waxaa ka qaban karnaan insha Allah. Warqadeeda waxay waa sii banaan yihiin, maxkamadda inoo balan insha Allah. Mudaharaadkan wax ka qaban doontaa malaha insha Allah. Wuxuu socon doonaa ilaa iyo one year buu socon doonaa insha Allah. Shid samarka ilaa samarka socon doonaa insha Allah. Tuki dambana mara cid raaci doonta malaha insha Allah. Waxaa inoo balan insha Allah mataqaata ciise, maxaa la no more mataqaata Turki insha Allah. Dadka kale soo qoray Xamarna buufs qor Xamar riyo haddaa cuqdad u qabtaan Xamar dee saaxiibayaalow, Ilaahay mataqaata Xamar calooshiina ha ka saaro saaxiibayaalow. Hadda anay Xamar iga dhex aragtaan, Xamar raadsada. Ani Xamar miihi, Xamar waa caaba iskale. Xamar haddaa raadsanaysaa raadsada. Carruurta mataqaata ciise Jabra dhegeysta iyo kuwa qabyaalayaasha dhegeysta saaxiibayaalow. Jabra u hilinaysaa laa dheera sheeganaya habeen dhowtaa la tuutuujinaya. Wallaahi bilaah adina Xamar ha kaa saartaa ku haysa. Xamar maalin dhowta ma jooga Jabra, waa la tuutuujinaya si naaska camal, naas inuu leeyahay camal oo kale, dhiiq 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 dhiiq. Maxaa usaa haya Jabra? Jabra caawiya Jabra, Jabra mataqaanta ciise Justin for Jabra soo qora. Jabra caawitaan iga baan, aniga caawitaan iga baan. Wallahi billah ani cidna ima xiran, cidna saldhig ima geey. Saldhiga bis un anaa nin dacwoonay, nin Turkiya dacwoonay. Horta inaa faataas nin Turkiya dacwoonayay, saldhig geystay, maxaa dhihi jiray, asaga diyaaradiisa mataqaanta maxkamad geystay. Anaaba laa dheereynayaba. Haddaa u fiirisa ninka qabiilka ka hadla magaalada Muqdisho joogo iyo anigaaba laa dheereynaya oo nin Soomaaliya muwaadina, maasha Allah. Laakiin Turkigan si limacaan limacaan weli limacaan murmuta ciyaar Xamar u dhaa anaa sheegay mushiiq wallahi weydiiye, wallahi waxa qariima, wallahi bilaa Soomaali geer baan anu Mudug baa wax ma qariyo, waa ogtidiin. Wallahi oo bilaa tol tashka kashka waa ogyahay, markhaati waa yahay, ayana markhaati waa yahay. Hameen dhawood intuusan bixin saasaa loo tuujinaya. Ciyaar weerar camal inay qabateen camal kale, naas baa laga tuujinaya, naas tuujis saa tuujis, wallahi bilaa tuujis ay kashku ku badbaada, saasaa loo tuujinaya. Ani habeen dhan baa iga bilaabanaysa maa Asad baa ku wacaya soma adiga waco caawo adi now now on time ka waco hadda mawacadid ba lagu aniga dad baa Turkish. Aniga fiiri laa dheernimadeed anoo aduu qabiil ku hadla fiiri, aniga ayaa laa dheers, anaa kutusay, anaa kuu sheegayo. Aniga fiiri Soomaalida xataa anaa kuu sheegay magaalada Muqdisho Turkish dhan maxkamad saara, adigna ciyaal weer intee ku qabatay saa ku tuujinaysa saa highway dhexdiisa magaalada kala barkeeda tuujis saq dhexe ayaa laa dheeraa. Marka Jabra tuujis u qora, Jabra tuujis, wallahi bilah saasaa Xamar loogu tuujiya habeen walba limacaan shiikh shiikh. Nairobi joogana ma bixi karo, waa la tuujinaya hadduu baxo. Waxa aan kaa dhacay ma jira. Anoo habeen dhow talo ciil nin Turki asdagaalina Turki iisoo dhacday oo niman Soomaali ay caawinaya oo saraakiil ay caawinayaan oo ay caawinayaan mataqaanta ciise ee booliis ay caawinayo oo dadka ay caawinaya oo report ii socdo oo dad aan la dagaalamay Turki baa Turkida ii soo raacday oo aflagaadaysay dadkii waxa ii qabanaya Soomaaliyeed baa waxa u aflagaadaysay qabyaalad dartiis oo dhahaya ninkaa waa la xumeeyey, qabyaalad darteed baa loo xiray. Adi samay ninkaa mataqaanta ii soo mataqaanta iga balaariyay ma tahed. Jabra tuujis waa ku salaamaya. Xamar mar labaad timaad waa lagu tusin doonaa haddaada kashka la soconaya. Jabra tuujis baa waa la tuujinaya, saasaa lagu tuujinaya sidii caaga camal oo kale, Zamzam camal oo kale, bizamzam camal oo kale. Garoonkaana ma tegi kartid, Aadan Muqdisho ma tegi kartid, meel aad tegi kartid. Gaalkacyaa sheegaysaa, waa kugu imaanaya. Gaalkacyaa sheegaysaa, anigna Mudug ah waa kugu imaanaya, waana ku dhex soconaya. Garow aa sheegaysa, waa ku dhex soconaya. Garow adiga gabra ka hadlayay, maxaa dhihi jiray, Garow aa ka hadlayay, Garow tii laguga dhexaysanay ma ahayd miyaa? Garow laguma dhexaysan karo, ani Muqdisho laguma dhexaysan karo, Gaalkacyo laguma dhexaysan karo, meel lagu dhexaysan karo mala. Laakiin adiga habeen Nairobi aa lagu dhexaysanaya tuus macaa. Nairobi haddaa u baahanta caawinta, ani waa ku caawin karaa, laakiin cid ku caawinaysa ma laha. Laakiin habeen walba in lagu tuugsiyo ceeb weeye. Waco Asad, waco Asad, waxna kuma qaban karo. Waa nin mataqaanta alcizig, maxaa la jiray, bilaa macna waxna kuma qaban karo. Nin iska wacan kara maciyaa TikTok ma aha, cid wax kuu qabanaysa ma laha. Adaa gurmud u baahan ninkaa maxkamadda dad loo saaro. Wallahi bilaa hala caawiy, wallahi kiiskiisa anaaba furay, wallahi billah Mr Tuchis kiiskiisa anaa caawinaya, anaa saaxiibkiis ah, anaa caawinaya. Asaga xalay soo dhahay Soomaali baa caawinaya. Wallahi oo billah tallahi anaa xataa kuu caawinayo, kiiskaaga kuu furayo, booliisku ku dhow yahay, meesha lagu qabsaday ii sheeg, kiiskaaga anaaba hadda furayaba ama dib u soo laabo Mr Tuchisow. Haddii kale animahayga ka bax saaxiibow. Kuwaan kalena mataqataa buuqbuuqayana saaxiibayaalow, waxaan ii sheega garamayo, waa iska wareersantiin, waa adikaa durufaysan, adaa baqbaq kugu yaala, daa xuno gadaashiisa ka qaylinaysaa. Ismail gabar Gaalkacaymow cimaamad dhegso.